Waa ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudka ku riday wey, oo intuu soo istaagay yidhi gobollada siduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu soo adkaaday ayuu federaalka idinku adkaan doonaa. Hawiyow, haddaad jiiftaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqonayaa. Hawiye waxay dhaheen, alla ninkan run buu sheegayaa, inuu doorashada boobaya wasiirkiisaa noo sheegay. Fidnay ahayd. Shalay Saalax baa soo istaagay. Marka Saalax wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan doorashu wuu qabsanayaa, laakiin waa electronic, waa online. U fiirsa hadalkaas labadan wasiir, macnaheedu waxa weeyaan waa wasiiro fidna ah. Aniga ma diidani doorashaa la qabto, ma diidani, laakiin ulajeedadooda maxay tahay Mahdi iyo Saalax? Macnaheedu waxa waaye waa fidno wadayaal, waa rabsho wadayaal, waa niman oo u janjeera dhanka Somaliland, raba koonfurta inaysan wax ka dhismin. Horta taa waxaan ula jeedaa ninka Saalax la yidhaha dadka ma dhegaystaan. Saalax baa shalay hadlay iyo daraad, wuxuu leeyahay doorasho qof cod way dhacaysaa, laakiin online baa lagu qabanayaa. Macnaheedu waxa waaye waa fishilin in laysku hor imaaduu rabaa. Dadka ma waxba kama soo qaadin saan aan u jeeday. Sidii tii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo lid looga ahaa, tan lid looga ma aha. Waayo Hawiye oo dhan waxay rabaan Xasan inuu guulaysto, boqortooyo Hawiyay rabaan. Laakiin Xasan hadduu yidhaahdo doorasho qofi cod baan qabanayaa, online baan qabanayaa, waa tuug Soomaaliya iska qabta. Wuxuu rabaa boqortooyo Hawiyuu rabaa, iska qabta intuusan idinka weynaan. Dictaatorinimadiisa hadda xoog ma leh, xataa tabar ma leh. Intuu Axmed kula dagaalamaya suga. Axmed markuu dilo dila, Axmed subaxduu dilo dila. Haddii kale Hawiyo boqortooynimo sheeganaya ayaad arkaysaa. Taa wey inta aan rabo la ogaado.
Waay, Sheekh Qaasim, ma moodaa marka Xasan inuu raadinayo dagaal Hawiye i Daarood inuu dalka ka dhaco hadda, sida macnihi uu wax ku wado marka loo fiiriyo?
Mar horeu rabaybo, maalintuu tegaayay gobollada dhexe oo dagaalkii Shabaab oo dhan saldhig uga dhigay gobollada dhexe ayuu rabayba inuu rido, laakiin Habar Gidirtaa diiday, ay tiri ma shaqaynayso.
Waay, haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkayse haddii laxan aan sii saarno Qadar Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodob waxaa jiray uu godka ku geliyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku diray Soomaalida oo degan oo fadhida. Microfonka intuu soo qabsaday ayuu wuxuu yidhi fagaare wareegga koowaadaan ku qaadaynaaba, kan labaad la isla gaari maayo. Waa marka ma arkayse geel qalashada ay dhab noqotay. Marka yaa wareegga koowaadaan ku qaadaynaa a ra-iisul wasaarihii ayaa wuxuu leeyahay doorashada wareegga koowaadba Farmaajaa qaadaya. Waa runtiisii Sheekh Qaasim, ku diris bay ahayd, dadaa madaxa la isu gelinayay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay waay doorasho dadbanna nooma roona, doorasho qofii codna nooma roona, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaati isaga uu tashay uu og yahay inuu doorashada ku guulaysanayo ayuu meesha la taaganya markuu dhahayay. Qadar Guuleedaa hadlay marka hore, wuxuu yidhi annagu haddaan nahay Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inoo sharaxan, wareegga koowaadna waan ku qaadaynaa, kan labaad la isla gaari maayo. Haye, haddii ra-iisul wasaarihii dhammaa idaacadda jooga, macnihi xafiiska fadhiya, macnihii xukunkii mucaarad oo meel walba taagan, idaacadda intuu yimaado wareeg koowaad aan ku qaadayna hadduu dhaha, ka waran? Soo isku diris ma ahan? Marka Sheekh Qaasim hadalka uu leeyahay Saalaxna waa sidii, Qadar Guuleedna sidaasuu Farmaajo godka ugu riday, waa sidaas. Maxaa tooshuu ku ifiyey, tooshuu ku ifiyey. Wuxuu yidhi Farmaajo ma arkayse qabta Soomaaliye, haddii kale isaga ayaa guulwadayaal meelaha dhiganaya, qof iyo cod hadday tahay isagaa soo baxaya, hadday doorasho dadban tahayna isagaa soo baxaye, hadda ku oriya. Laxanka Sheekh Qaasim Sheekh Saalax meeshaasi ayuu daaray. Soo ururi marka, wuu qiray shiikha. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa? Hawiye siyaasiyiintoodana maxay doonayaan? Xasan wuxuu doonayaa dagaal Hawiye iyo Daarooduu doonayaa, sida Faarax Macalin uu sheegay, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka ee ma arkaysa Kenya. Waa xaqiiq, 300,000 oo qaxooti ah hadda iyo kow.
In xeryaha Kaakuma iyo Utaange la soo geliyo ayuu Xasan ka shaqaynayaa, sidaasuu yidhi. Annaga tiro intaas ka badanaan haynaa. Itoobiyana inay qaxooti u qaxaana loo diyaarinayaa, Kenyana qaxooti inay u qaxaan. Qaxootiga la rabo in loo qaxiyo dhulkaasina waa sidaasi. Waxaa la yidhi Raxaweyn iyo ma arkayse Dir iyo ma arkayse macnihii beelahan Danwadaag iyo Hawiye ha iskaashadaano, ma arkayse macnihii Daarood dhulkiisu Etoobiya ee Kenya ha ka raadsado. Shaxda sidaasaan kuu sheegay habeen hore, laakiin waxaan rajaynayaa hadalkaygii uu kugu socon kari waayey. Waxyaaba badan oo aan idiin sheegnayna Ilaahay awooddiisa darteed Ilaahay run buu ka dhigaa. Kanna waxaan ku dhahay wakhtigaa kuu sheegi doona. Bal xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada Somaliland ayaa la rabaa Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo in lagu doorto sida shaxdiisu ay tahay. Yuusuf Wadani ayaa inala jooga, wadaniga Soomaaliyeed. Yuusuf, soo dhow.
Waa dhowahay macalin, waana salaamayaa muwaadiniinta. Malay maqlaa horta?
Aad baa lagu maqlaa.
Shalay waxa waaye, inkastoo waktiga uu gabagabanaga sii ahay, haddana buurihii Californian sii gelayay. Anigu ayaantaa saaxada waa yara ka maqnaayo, howlo aan jirayo. Ninka la yidhaha adduun baa eryahayay. Anigu Soomaalida hore anugu sheegay, 100 jeer baan ka hadlay. Dadku haddaysan caqli iyo maskax lahayn, in hadda anagoo xilligaan ku jirno 91-dii noola celiyaahay sax maaha. Qofkuna waxa uu professional, ninka dhakhtarkaay isbitaal haddau tago iyo meel dawa taalo iyo howlo caafimaad haddau aragyo, wuxuu is yidhaahdaa ayaa caafimaadkaa wax ka qabto oo shaqada sidaa u qabto. Ninka injineerka oo warshadaha ama motoorada hagaajiya haddau araga meel motoora lagu hagaajiyayo, wuxuu is yidhaahdaa mashiinada, mashiinkan waxaasu ka baahan yahay. Ninka qabyaalada iyo isku dirka iyo qaxootiga iyo shuftanimada, tuugnimada ka shaqeeyana, haddau meel banaan aragyo, yaa bamba ku qarxiyo isleeyahay. Marka Xasan dadku way garanayaan, waa shufte, waana qabyaaladayste. Haddii Daarood iyo Hawiye isku diri waayana, Abgaale Habargidir isku dhufoha.
Waay Yuusufow.
Malay maqlaa?
Yuusufow, ma kuu muuqataa in Xasan uu ka shaqaynayo Daarood Hawiye inuu madaxa isu geliyo?
Taasuu ka shaqayha, laakiin tanu tii hore waa ka bedelan tahay. Tan haddii Daarood iyo Hawiye mar dambe ay isku dhaqaaqaan, Soomaaliya toosay u kala tegaysaa, dib dambe isugu soo laaban mayso.
Waay, sababta Sug marka, sababta Hawiye Daarood uu rabo inuu macnihi madaxa isu geliyo ama gorodda uu isu geliyo maxay tahay?
Marka dadka Soomaaliyeed u taallaa.
Xasan faa'iidada ugu jirtaa?
Xasan laba faa'iida ugu jiro, sow asigu aaminsan yahay, laakiin wax faa'iidaha uguma jiraan. Sida nolosha saxda faa'iida uguma jirto, mustaqbalkiisa, ilmihiisa iyo noloshiisa faa'iida uguma jirto, laakiin asigu sidaas u fahmaya. Sababtay tahaybo nimankii ninkan Abujahal iyo ninkan la yidhaahdo nimankaasi diintii nabiga alayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey maxay u diideen? Madaxaday, kibir, isla weynin iyo xaqdiid ma haynino. Faa'iiday u arkayeen in nabiga laga hor yimaado, soo maa, oo dee diinta laga hor yimaado. Marka isla weynin iyo waxa u geyhayo waxa waaye nacayb reereed. Waxaa leedahay nacaybka reeraha ma taqaana?
Aad iyo aad, ku soco.
Waxa waaye nacayb reereed. Inay nacayb reereed wax tahay waa tahay kuwa wax ma garataa. Asigu banaanka lama soo istaagi kariyo, laakiin waxa uu soo dhiibaa Habargidir, Habargidir iyo Xawaadle uu soo dhiibaa. Ma faham? Xawaadle, Habargidir uu soo dhiibaa. Xitaa Abgaalka dad xishoodaa ku jiro. Annagu waa ka dhaqan duganaa dadka kale oo afaanayaa maanta. Annaga dadka yaga xeeqdiga qabaa hataa way isqarshaan. Ma faham? Xasan Sheikh dagaalka reer asa abaabula, laakiin waxuu soo dhex marayaa Xawaadle oo wax magarata, dadkiisa wax magaratada. Xawaadle waa niman wax garta, laakiin nimankiisa siyaasiyiinta wax magaratada iyo wuxuu isticmaalayaa iyo ninka la yidhahdo Habargidir oo goorba meelo kaleeto iyo Cali Yuusuf iyo wixii la sheegi jira ka cariis. Ma faham? Waana dagaal reereed. Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay Xasan waa ku jabayaa, waana markii ugu dambaysay ee nin Hawiyaahi oo kursiga madaxweynaha qaban doono. Xasanaa u dambeeya, waana dhaqankiisa waa yaqaanaaho adkaanu kucun amba ku ciiday. Xasan waa joogay, ma faham?
Waay Yuusufow,
Xasan wuxuu joogay.
Yuusufow, Yuusufow, nin Hawiyaa tahay oo wadani ah, xogta aan hayna waxaa weeye siyaasiyiinta qaar ee Hawiye inay ka gododsan yihiin in dagaal Hawiye Daarood la huriyo, intii Hawiye Daarood ay isdagaali lahaayeen in Xasan isagu ay la dagaalaan. Qaar baa, ma arkaysa, sidaasi soo jeediyey.
Waa khasab.
Ma jiraa warkaas?
Waa khasab, waa khasab, waa khasab. Arti Abgaal nimankan la yidhaahdo guud ahaan iyo Habargidirta qaybo yaroo kamida diyaa dagaal baa loo diya, iyo Murusade guud ahaan dagaalaa loo diyaar garoobaya. Magaalada Muqdisho waa in laisku fara saara, waa in la isku diyaa magaalada. Haddii kale waa inuu Xasan iska taga, xal kale ma jiro. Innagu Daarood uma soconno, uma soconno. Daaroodna dad muwaadiniina oo Soomaaliyeed oo kursigaas u qalmo oo muwaadiniin oo nalamida oo weliba xagga maamulka nooga hagaagsanaan u aragna, ma faham? Beri midda kaleeto sababan Daarood ula dagaalnama jirto. Daarood maxaan ka bursahaynaa? Annagaa magaalooyinkaada dunsan yihiin, annagaa Shabaabna haysta, tuugoo dhan annagayna dul joogta. Ninka reer Gado oo Mariixaan Gadow tagaya ama Caabud Waaqu tagaya oo shaamshuutar la fadhiya, ninka reer Puntland dekada Garacadoo fadhiya, ma fahanti? Ninka Isaaqna wuxuu fadhiya, ninka Dhulmaantana Laasaqaano dhaanta ku tibahaya, ninka Ogaadeenna Kismaayuu ka doobiha. Marka annaga.